Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Xamaas oo fariin u dirtay madaxda maalinta Isniinta ah ku kulmi doonta waddanka Sacuudi Carabiya, kuwaasoo ka kala iman doona dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka. Haddaba maxay ka codsatay Xamaas? Fariin baan idinkaga hayaa warkaa ku saabsan. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Iiraan oo iyana fariin u dirtay madaxweynaha la doortay ee Maraykanka, Donald Trump. Haddaba Trump iyo Iiraan maxaa ka dhexeeya? Sootuu Trump lahaa markii doorashada uu ku jiray, waxaa aan ogaaday Iiraan inay maleegayso, dilal fara badan inay igu samayso oo dhowr jeer ay ii maleegtay. Haddaba fariinta Iiraan ay dirtay warqadda maxay tahay? Iyana barnaamijkan idinkugu hayaa. Magaalada Talaabiib oo diyaaradaha dagaalka hawada la geliyey goor dhoweyd, iyadoo la baadigoobayo diyaarado daroon ah oo dhankaa iyo Xisbullah ka yimid. Sheekada marba marka ka dambaysa way sii xoogaysanaysaa. Xisbullah maray gantaal ku garaacdo iyo maray diyaarada ku garaacdo ayay isugu dartay. Dhanka Xisbullah waxay sheegeen inay soo rideen diyaarad ay leeyihiin Israa'iiliyiinta, halka warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaysa ciidanka Israa'iilna ay leeyihiin ma jirto wax diyaarada nala ka soo riday. Haddaba dhammaan qodobadaasi wixii kaloo warara soo kordha inta aanu ku jirno barnaamijka ayaanu idinla wadaagi doonaa. Waxaanu ku bilaabaynaa maalinta Isniinta ee soo socota ayaa waxaa ka furmi doona xarunta boqortooyada Sacuudi Carabiya kulan ballaaran oo ay yeelan doonaan madax ka kala iman doonta dalalka Islaamka iyo kuwa Carabta. Sacuudiga ayaa ku baaqay kulankaas bishii Oktoobar, waxaana uu sheegay inay lagama maarmaan tahay 11-ka Noofembar inay is arkaan madaxda Islaamka iyo Carabta si looga lafaguro, looga hadlo arrinta Falastiin, sidii ay dowlad u heli lahayd, waxyaabahaasoo dhan. Haddaba marka ballanta ama wakhtiga loo madlan yahay shirkaas inuu dhaco waa Isniinta soo socota, haddii Alla idmo, 11-ka bisha Noofembar. Haddaba Xamaas ayaa war soo saartay galabta ay markaa u dirayso madaxda Islaamka iyo kuwa Carabta ee ku kulmi doona Sacuudi Carabiya. Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas ayaa waxay dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka waxay oo ku ballansan magaalada Riyaad Isniinta soo socotaay inay markaa diiradda saaraan oo ay mas-uuliyadda ka saaran qaataan arrinta ku saabsan magaalada barakaysan ee Alqudus ee ay xoogga ku haysato Israa'iil, iyadoo magaalada iyo masjidkuba ay la kulmaan dhibaatooyin fara badan oo kaga imanaya dhinaca Yuhuudda Israa'iiliyiinta ah oo markaa dhibaato ku haya masaajidka. Sacuudi Carabiya ayaa ku baaqday 30-kii Oktoobar ee bishii lasoo dhaafay in la qabanayo shir madaxeed ay ka qayb galayaan dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka madaxdooda, kaasoo ka dhici doona 11-ka Nofembar boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba waxaa la sheegayaa hadalka Xamaas inuu yahay hadal weyn oo ku saabsan in diiradda iyo indhaha caalamka, gaar ahaan dowladaha Islaamku, ay dib ugu eegaan xaaladda uu ku sugan yahay masjidka barakaysan ee Al Aqsa iyo magaalada Qudus. Waaya marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin, fariintan maxay Xamaas ugu beegtay shirka? Waa muhiim. Gaza fiiriya maxay u dhihi weyse oo Xamaas ay u leedahay magaalada Qudus iyo masjidka barakaysan xaaladiisa arka? Qad Gazaba lagu le-anayaa, lagu baaba'ayaa. Marka waxaa leeyahay qadiya islaamiya, dadkani dhimanaya iyo waxa kan iyo way og yihiin, maalin walbay arkaan, laakiin waxaa jira dhibaatooyin ka taagan masaajidka barakaysan ee Al Aqsa, magaalada Qudus. Dowladaha Islaamka mas-uuliyada ka saaran meelihii barakaysnaa ee Islaamka oo sidaa loogu tumanayo inay iska aamusaan, marka mas-uuliyadooday gabayaan. Marka indhahooda waxay rabtaa inay ku soo jeediso dunida caalamka iyo kuwa Islaamkaba masjidka dhibaatada ka socda. Waa ognaa masaajidka dhibka ka taagan, Yahuuddu inay maalin walba yimaadaan oo ay maaragtay salaadooda, salaad yahuudeedkooda ku tukadaan, Dadkii dibadda loo saaro, kabahooda kula tuntaan, waxay rabaan ku sameeyaan masaajid. Marka dhibaatadaas ayaa maaragtay ayaa ka jirtay leeyihin Xamaas. Marka waxay leeyihiin, war annaga wax badan idinkama sugayno waay macnaha. Gazana laku baabi'iyey, waana la laayay. Falastiin haddaan nahay, wax aan idinka sugnoo dambe ma jiraanba, oo nooma soo gurmanaysaan, nagama dhicinaysaan, tabar maaragtay aada wax nooga celisaanna ma haysaan sida muuqatee. Ee masaajidkii Ilaahay iyo magaaladii Qudus oo mas-uuliyadii idinka saaran tahay, kaas usoo gurmaday leeyihin. Waa hadal weyn marka, moogtahay, hadalkaasaa marka meesha ku jira. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa Iiraan oo u dirtay Donald Trump risaalo ama fariin u dirtay, warqaday u dirtay fariin ah. Waxay kala hadashay arrimo muhiima gobolka Bariga Dhexa. Trump waxaa lagu tiriyaa madaxdii soo martay Maraykanka kii ugu adkaa. 4-tii sano ee hore ee uu madaxweynaha ahaa, Iiraaniyiinta dhibaatuu geliyay, go'doomin, dhibaato, mushkilad ayuu ku jiray. Hadda 40 sano ee cusub ee u bilaaban doonta, haddii Alla idmo, bisha Janawari wixii ka dambeeya sanadka cusub, ninkani ma sidiiu sii ahaan doonaa, dhibaatadii ku hayn doonaa mise ma ah? Isagoo bannaanka jooga oo aan xil hayn ayuu wuxuu lahaa Iiraan way dilaysaa, Iiraanaa ka dambaysa waxa kan. Xamladiisii hadda qoladiisii u qaabilsaneed ololaha doorashada waxay lahaayeen way dilaysaa Iiraan ninkan, Iiraana qorsheynaysa lahay. Marka hadda waxaa la isweydiinaya, Iiraan warqadda ay u dirtay maxaa waaye? Warqadan xilligan ay u dirtay Trump muxuu yidhi? Haddaba markaan idin tuso Aljaziira oo wax ka qortay, waxay marka hore leedahay Iiraan waxay ka digaysaa khatar in dagaalku uu ku fido gobolka oo dhan, waxayna u dirtay risaalo ilaa Trump. Waxay u dirtay fariin ayay waxay u direen Donald Trump oo madaxweynaha la doortay ah, kaasoo Janaayo 20-keeda la wareegi doona xilka madaxweynenimada Maraykanka. Haddaba Iiraan waxay ka digaysaa laleeyahay dagaal baahsan inuu faafo, dagaalka ka soconaya Gaza iyo Lubnaan inuu faafo oo gobolka oo dhan uu ku faafo haddii aan wax laga qaban xaaladda taagan. Waxayna u sheegeen oo ay ugu baaqeen madaxweynaha cusub ee Maraykanka ee la doortay, Donald Trump, inuu wax ka bedelo siyaasaadkii hore uu kula dhaqmi jiray Iiraan, kuwaasoo ahaa cadaadis iyo go'doomin iyo dhibaato uu ku hayn jiray Tahraan xilligii uu madaxda ahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabbaas Caraaqji, ayaa wuxuu sheegay kelimad uu jeediyey telefishinka Iiraan laga daayey maantoo Sabti ah in markaa adduunyadu ay og tahay xaaladda sii faafidda arrintan aan wax laga qaban dagaalka inay ku sii faafi doonto gobolka ilaa galbeedka Aasiya. Waxaana uu sheegay ninka la yidhaahdo Maxamed Jawaad Dhariif oo ah ku-xigeenka madaxweynaha Iiraan ee arrimaha istaraatiijiyada in Trump ay waajib ku tahay in markaa aanu raacin waddooyinkii iyo siyaasaadkii hore, taasoo uu ku go'doominayay kuna colaadinayay Iiraan. Marka waxaa leeyahay fariintan Iiraan labay daaranta. Midda koowaad, dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexaa sii fidaya ilaa galbeedka Aasiya taga. Haddaad isku daydo siyaasaadkii hore aada nagula dhaqmaysay inaad nagula dhaqanto, Iiraantu tii aa ogeyd ma ah. 4-tii sanoo lasoo dhaafay awlaaddeedii si fiicanay u bulaaleen, nagtay ku hayaan Israa'iil. Marka ha isku dayin inaad colaad cusub iyo go'doomin iyo dhibaato iyo colaadna nala soo geshid. Xaalku wuu kasii daraa, ogow, dagaalkana farahu ka baxaa. Marka waa risaalo tahdiid, nooc min alhanjabaad ah la socoto waa la leeyahay Iiraan midda ay dirayso. Marka hawshaasu iyaduna halkaasaa kaga gudbaynaa. Haddaba qodobka kale ee barnaamijka aynu u gudbayno wuxuu yahay magaalada Talaabiib ayaa waxaa la sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay in cabsi weyn dadka ku nool ay soo food saartay. Siiriga ayaa yeeraya, waa damayaa siiriga digniinta, war waa la yimideey, haddana waa damaya, haddana waa marka dambe waxaa leeyahay siiriga qaab qalad oo u dhacay kanu soo loo lahaa oo loo wareerayay ayaa markii dambe waxaa la arkay diyaarado dagaal oo joog hoose ku duulaya Talaabiib. Awar helicopter aa daroonka lagu raadin jiray.
Helicopter waxba waa ka qaadi weyse daroonadii Xisbullah. Hadda waxaa leeyahay diyaarado joog hoose ku duulaya ayaa magaalada Talaabiib afarta dhinac u maraya. Maxay raadinayaa drone? Laakiin dadka khubarada militariga ee maaragtay ka hadla arrintan waxay leeyihiin diyaarad drone diyaarad dagaal maxay ka cune? Daroonka waa lasoo gaabinaa, xaafadahay maraysaa, guryaha dhexdooda iyo laba dabaq dhexdooda ay kuu istaagay. Diyaarad dagaal marka oo miiga wububu ku haysa, xaggee mare? Ma bamay ride? Ma maxay samayn kartaa? Marka sheekooyin waalana ka socdaa leeyahay. Marka Talaabiib nimankii Israa'iiliyiinta waa wareereen. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa goordhow wuxuu ka qoray warbixin sheekadan. Wuxuu leeyahay joornaalka ama wargeysyada Israa'iil ayaa goordhow waxay qorayaan diyaaradaha dagaalka inay raadinayaan diyaarado daroon ah hawada Talaabiib. Joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth oo Israa'iil ka soo baxa ayaa wuxuu sheegayaa diyaaradaha dagaalka inay baadigoob ugu jiraan diyaarad daroona oo markaa hawada magaalada Talaabiib ku jirta. Marka waxay yaaban yihin, waxay leeyihiin diyaarad daroon ah maxay diyaarad dagaal ka qaadee? Diyaarad daroon oo magaalo korkeeda joogto, xaafadaha ku jirta, meel bannaan ma ah, magaaladay ku dhuumanaysaa diyaaradda daroonka, xaafadaha dabaqyada dhexdooday ku jirta. Marka diyaaradda dagaalka maxay samayn kartaa? Marka waxaa leeyahay sheekadaasa iyaduna aa jirta. Haddaba qaybaha ugu dambeeya waxaan idinkugu hayaa qodobo aada u xiiso badan. Israa'iil oo leh nala kama soo ridin diyaarad, iyo Xisbullaahi oo leh diyaaradaan soo ridnay. Marka diyaaraddu waa diyaarad daroon ah oo ka mid ah diyaaradaha daroonka ee maaragtay Israa'iiliyiintu ay isticmaalaan. Marka Xisbullah waxay leeyihiin qoryaa inta u rakibanaan diyaaraddii nagta ka gelina dhulkaa dhignay. Israa'iil warbaahinteedu waxay leeyihin ciidanka been waa, wax nal ka rida male, diyaaradda weli waa shaqadeediiya wadataa. Diyaaradda marka laysku haysto wixii laga qoraan idin tusinayaa. Haddaba marka hore waxaan ku hormaraynaa raadiyaha ciidanka Israa'iil. Wuxuu sheegay Xisbullah inay soo bartilmaameedsatay oo ay soo weerartay diyaarad daroon ah, laakiin waxba ma gaarsiinin. Raadiyaha ciidanka Israa'iil wuxuu sheegayaa Xisbullah inay markaa soo riday gantaal dhulka laga soo riday, iyadoo ku beegsatay diyaarad daroona oo Israa'iil ay leedahay oo markaa, laakiin waxaa la sheegay in aysan waxba gaarin diyaaraddaasi oo ay shaqadeedii sii wadatay. Dhanka kale Xisbullah ayaa iyaguna war soo saaray markaa kadib. Waxay sheegeen inaanay waxba ka jirin warka Israa'iiliyiintu ay wadaan. Waxay sheegeen wax yar ka hor inay soo rideen diyaarad daroon oo Israa'iil ay leedahay, nooca loo yaqaano Hermes 450. Waxay sheegeen saaruuq dhulka ay ka ganeen inay diyaaraddaa la heleen, waxayna dul maraysay deegaanka la yidhaahdo Deersaryaan. Waxaana ay sheegeen diyaaradaha dagaalka ee markaa goobtaasi ku sugnaa iyaguna inay markaa carareen oo weeraro ay wadeen inay soo qaadaan. Waaya, marka labada dhinacba marka fiirso, kuwaan waxay leeyihin waa soo ridnay, kuwaana ma soo ridin, meeshaasaa socota. Marka xaalku waxay kuu muujinaysaa inaysan sahlanayn waxa meesha ka dhacaya. Ugu dambayntii, cisbitaalka la yidhaha Kamaal Cadwaan ee ku yaalla waqooyiga Gaza ayaa dhibaato xoog leh laga soo sheegaya. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay mudiirka mustashfaaga ama cisbitaalka Kamaal Cadwaan ninka la yidhaahdo waxa uu ka hadlay xaalad bani aadanimo oo aada u foolxun inay halkaa ka taagan tahay. Mudiirka ama maamulaha cisbitaalka Kamaal Cadwaan waxa uu sheegay in markii saddexaad ciidanka Israa'iiliyiinta ay hor joogsadeen inay cisbitaalkaas soo galaan oo ay soo gaaraan koox dhinaca caafimaadka ah oo weliba qalliimada qaabilsan. Way u diideen. Haddaba ciidamada Israa'iil sidoo kale waxay mamnuuceen in waxyaabaha adeegyada ah ee asaasiga ee caafimaadka la keeno cisbitaalkaas. Dhanka kale waxay mamnuuceen ciidanka Israa'iiliyiintu inay wax dhaqdhaqaaqa sameeyaan diyaaradaha gurmadka ama gawaarida gurmadka samaysa dhinaca waqooyiga Gaza. Xaaladaha dhinaca gaajadana waxay sheegeen inay markaa aada u soo badanayaan dadka gaajadu ay maaragtay dhibaatada xun ku hayso aaggaas. Marka cisbitaalku wuxuu leeyahay wafdi noo imaan lahaa oo dhaqaatiir qalliin iyo waxaase waa loo diiday inay soo galaan Gaza. Midda labaad, isbitaalka adeegyadii u baahnaa, caafimaadkii, maaragtay daawooyinkii iyo wixii oo dhan waa la diiday. Midda saddexaad, waxay leeyihiin Dadkii gaajaa lagu dilay, meel walbaa laga xiray. Marka majaacadii dadkii gaajada soo ridatay a isbitaalka imaanaya, isbitaalka inuu wax ka qabtay rabaan oo faleebooyin wax raadsanayo, cuntadii cunto ma haystaan. Marka mushkiladaasaa isbitaalka taaganay leeyihin. Adduunku indhuhu ka haystaa dadkan bani aadan ma aha miya? Ilaahgooday qabaan. U duceeya dadka Falastiin meel kastoo aad joogtaan.